أيها الحفل الكريم، كل شيء يرحبكم وكل شيء يبتسم بكم، وها نحن نرحبكم بكل حب ومودة وشوق، كما نرحبكم أيضا في عيون العلم والمعرفة.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Maxadka Abi Xaniifa ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay toddoba arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale 14 arday oo ka qalijabiyey maxadka. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa culimo awdiin, waxgarad, mas-uuliyiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ardaydani ka qalijabinaysa maxadka Abi Xaniifa ee magaalada Burco maamulka maxadkaasi.
Markiiska Abi Xaniifa oo la asaasay 2009-kii, haddana ilaa 11 jirsaday imaka. Markiiskaasoo dufcado fara badan soo saaray oo arkaysaan hadda dufcaddii 17aad inaynu maanta u fadhino inay qalin jabiyaan. Waxa weeye markiiskaasoo ardayda ka qalin jabisay marka xagga Qur-aanka la tilmaamo 100 iyo dheeraad gaadhaya. Muddadaas waxaweeye uu jiray maxadka markiiskaas. Muddo markaanu wadnay maxadka, waxaweye markiiska Qur-aanka, waxaa laga maarmaan noqon waayey inaanu ardaydii aanu Qur-aanka barnay iyadana ugu darno qaybtii shareecada. Iyagana waxaan u aasaasnay 2015-kii ayaan maxadka waxaweye hirgelinay. Dufcaddii koowaadna 2019-kii bay ka baxday, dufcaddii labaadna wataa maanta inoo fadhida. Waa midho inoo soo go'ay, Ilaahayna subxaanahu watacaala aynuga mahad celinayno.
Waa maxad runtii goob dadaalka ay hayso iyo juhdiga ay haysaa uu muuqdayna, waxaanaynu kula dardaarmaynaa.
Dhankooda waalidiin, culimo awdiin, qaar ka mida mas-uuliyiinta maxadada diiniga ah ee gobolka Togdheer ayaa hambaliyeeyay ardaydani ka qali jabisay maxadka Abi Xaniifa ee iskugu jirta toddobada arday ee bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale 14-ka arday ee kale ee ka qali jabiyey qaybaha kale ee maxadkaasi Abi Xaniifa.
Ay sii kordhiyaan, halkaa ka sii wadaan, dadaalka sii labanlaabaan. Waalidkana waxaynu leenahay in iyaguna dhinacooda ka taagnaadaanoo haddaan la isugu tegin ubadka in wax la wada baro, maamul iyo macallin iyo arday iyo magaranaysaa bey-adan ay ku nool yihiin oo dhammiba, haddaan la isugu teginna waxa weeyaan waxbaa baydhaya.
Waa u barakeynaynaa waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta iyo khayrka ay qaateen inuu Ilaahay ku anfaco. Aamin dhaha. Ilaahay siday macallimiintooda la doonayeen iyo waalidkooda la doonayeen inay si kasi fiican Ilaahay ha ka dhigo ardayinku. Aamin dhaha.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay, ama ha ka qalin jabiso Qur-aanka oo Qur-aanka ha dhammayso, ama ha ahaato maaragtay ardayda maxadka sharciga dhameeyey.
Yacni intaasoo arday oo kalaamkii Alle tabaaraka wa tacaala dhammeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu uga baryaynaa cilmigaas iyo aqoontaas ay barteen in Alla uu ku anfaco, kana yeela waxa weeyaan kuwii dalka iyo yani dadkuba ay ku intifaacaan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa macalimiinta juhliga ku bixisay daday ardaydeennan maanta takhrujuga ee xifdiga Qur-aanka iyo xifdiga culunta shareecadaba ka baxday. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro.
Macallimiintana habeen iyo maalin waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Runtii waxaan leeyahay intii ku tacabtay tacabkii naareed Allaha ka hayo. Tacab badan bay geliyeen ardayda, macallimiinta iyo waalidiintuba. Aad iyo aadna runtii wuu mahadsan yihiin. Macadkan Abi Xaniifa runtii waa macad ka sheegan xaafadan Hodan. Markaskan waa markas qiima leh. Mar haddii uu maanta 11 sano jirsaday, qiimaha uu leeyahay waxaad ka dareemaysaa 17 dafcadood, in ka badan 100 arday oo Qur-aanka baratay inuu soo saaray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ee ka koobnaa toddobada arday iyo sidoo kale 14-kii arday ee kale ee ka qalijabiyey qaybaha kale ee maxadka Abi Xaniifa ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.